Ah ay u yimaadaan Ciro odayga la leeyahay meeshuu cadaaban oo naar naara waa in kabaha loo geliya, loo yidhahda qabso meesha uu ku gubtaa laf iyo diirba waaya, reerkiisana dab la geliyaa, isaga geeska xiga reerka ay dhimbishu qabsanaysa waa isaga, halkaana laga daawado la yidhaahdo idinkaa qarankii iyo wixiiba haystay de wakaa hawshiina wad. Horta marka waa howlo badan, korneyladu waa niman bilaa, waa niman dhib badan. Bal suga ilma adeerayaan, muxuu yidhi isaguna?
In naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Waaya.
Ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Waxaan wargelinayaa guddiga nabadgelyada ee gobolka, gudoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska, taliyayaasha ciidamada ee kala duwan inay magaalada benda kusoo rogaan.
Inay magaalada bandow kusoo ridaan. Magaaladu 3 bilood bay ahayd bandow, 3 months in ka badan bay magaaladu badnaa. Waxaan u malaynaya wallahi way ka badnay 4 bilood in ka badan. Caawa bal magaaladii dhammayd oo la nimadu macaana. Magaaladaasi waxay ahayd magaalo ganacsi, magaalada dadka Soomaaliya ugu roon ugu fiican ay ku joogaan, nabadgelyo ku noolaan long time, long time. Burburkii Soomaaliya 34 years baa laga joogaa. Magaalada dadka ku nooli wallahi nabadgelyo fiican bay ku noolaayeen, iyadoo gobollada kale oo dhan wax walba ka dhacayaan. Magaaladaas dadka degan iyagoo kala jinsiyada ah, kana ma garanaysaa, kala luuqada ah, kala bahalka diimahana ma ku daraa, iyagoo may diinta isku mid ka dhig, kala luuqada ah, kala jinsiyada ah.
Kala luuqadaa baan ku qoslay.
Aa dee waa luuqado badan baynu ku hadalnaa ilay waa isu war waaya.
War meesha xitaa Carab baa ku nool baa la yidhi, wax kale iska daayay.
Waar dad badan baa ku nool. War bal waa yahay, war bal in maadeerayaal dad asxaab badan baan soo qabanaya. Bulshuga waayahay, bulshuga meesha waaya, shaashadda laan dheerayaal garaaca bal wixiina meesha jooga waayahay, garaaca, garaaca. Iyagu marka dadkaasi iyagoo kala luuqada ah, kala ma garanaysaa jinsiyada ah, long time bay dadkaasi nabadgelyo ku noolaayeen. Halka ay u bogto oo dhibaatada iyo meesha jooga waayahay. Codkayga codkii baaba reedhaniyo inaad kuma gelin karaya magaciisa maad geshid gooshow goosha gabadha waa gashay, hanaa ku geliya dhib male. Waaya, codkii baaba nacsiisay inaadeer Cabdiqaadir. Haa, soo qabso Cabdiqaadir oo waaya, waynu ballaadhinaynaa, waynu soo gaarsiinayaa hadalka. Marka runtii waxaan idiin sheegayaa, maantana waad arkaysaa, maantana waad arkaysaa magaaladaasi qaabkii waxay u socotaa koonfurta Soomaaliya bay u socotaa. Wallaahi kama fursanayso inay halkaa gaadho, una malayn maayo hadda in nabadgelyo lagu soo celin karo. Way adagtay, aad bay u adag, very dangerous bay tahay. Waaya.
In yar baan ku xusuusinayaa hadda ninka la yidhaahdo Cabdikariin oo inaad Kismaayo ma ogeyd magaalo in dhowr jeer la kala qabsaday, mar maxaakiimtu qabsadeen, mar Axmed Madoobe waa tu qabsaday.
Magaalo Magaalo dhib badan bay ahayd. Waay dhe magaalada waxay dhibteeda u badnaanaysaan kuu sheegaya, waxaan dhibteeda u badnaanaysaan kuu sheegaya, waxaan dhibteeda u badnaanaysaan kuu sheegaya. Hadda qolana ma garanayso. Eeg, magaalada dhinac walba reer baa ka degan. Koonfur haddii la aado, Dhulbahantaa ka degan. Bariga haddii la aado, Warsangeli baa intooda badan degan. Gobolbeedka haddii la aado, qolo kasta meel bay ka soo gashaa. Marka way yara, aad bay u dhib badan tahay. Marka aad bay u dhib badan tahay magaalada in control lagu helo, nabadgelyo lagu helo, in magaalada dib wax dambe la isugu yimaado. Anigu ma filayo magaaladaas inay sideedii hore sidii. Marka muxuu yidhi isagu? Nabadgelyo miyuu yidhi? Muxuu yidhi? War bahalkii waan tuuray balse.
Waayeelkii iyo waxgaradkii
Haye.
ay ka soo jeedeen dadkii falkaa sameeyey.
Ha soo qabteen buu yidhi. Waa tuugtii xaday cambayaasha iyo dhulkaa iyo camba lafta iyo booftay kulaha dadkooda.
Adeer War yar baan ku xusuusinayaa in adeer meeshan haddii maamul ka jiro.
Qabanaya kuwii cambalafta 15 nin oo Dhulbahantay Warsangeliya u xidhxidhanaya xidhxidheen bakhaarada.
In yar baan hadlayaa Zaynab, in adeer yar baan hadlaa, adoo raalli mahadsanid in adeer. Marka warniyow yar baan ku xusuusinaya, warniyow meeshan waxaan maamul meeshan maamul ma aha, dowladda magaceeda bada. Waxan waa jabhad baa meeshan ka jirta, Ceergaabo jabhad baa haysata. Sababta maxay tahay? Dee inaadeer inay ka ahayn xitaa nin af dowlad ku hadlayo iska dhigaya, laakiin waa jabhad. Sababtuna maxay tahay? Marka sababtu waxa weeye dadkii wax bililqaysanayaan arkayna, shacab wax bililqaysan. Haddii meeshan maamul ka jiro, kuwii wax bililqaystay buu ina Kaahin oran lahaa lasoo qabto, laakiin shacabkii, shacab ka soo jeeda, maxaa la dhahaa xaggan, maxaa la yidhaahdaa, ee xaafadday Garxajisku degan yihiin, Shacab ka soo jeedaa wax bililqaysanayay. Marka meel bililiqoo ka socoto waa meel aan maamul ka jirin dee.
Dee kamaba jirto magaalada mar time baa magaalada ugu dambeysay. Magaalada ma jirto dee.
Meesha waa foodo. War meesha waa foodo.
Boolis ma kama shaqeeyaba. Boolis iyo nabadgelyo goorma war magaa war mar hore ugu dambeysay waxaas.
War Dhulbahanto, waryaadhehe marka
Inaad Dhulbaanta meesha ma joogee, maxaad wadaa? Dhulbaanta ma joogtee.
Ma sheeko unbaa lagu jiraya marka?
Maxaad Dhulbaanta miyaad adigu raadinaysa mise SSC baa raadinaysa mise siyaasad kale nagala oo xaggee u qaldanta? Meeshan WhatsApp maaha dee inaad Dhulbaanta haddaa raadinaysa qaabkaa looma hadlayo.
Reer Maakhiri Reer Maakhiri iyo reer SSC Khaatumo baa jooga.
Ha.
Oo hadday joogaan maxay dagaalami waayeen?
Way Soomaaliya oo dhan Shaqadaas hadda miyaan kuu sheegnaa inaad qaabkaas oo loo dagaalamaya miyaan ku dhahnaa hadda?
Istaraatiijiyadeeda miyaan kuu sheegnaa? Aan kula kaftamay.
War laba wax baan idiin sheegaya: meeshan ha lagu dareero oo ha lagu yaaco. Talabaad, ciidamada yaryar ee ciidamada isduubayana ha la joojiyo, telefoonada ha laga qaado. Ciidamada yaryar ee ciidamada soconaya duubaya ha laga qaado telefoonada.
Waaya.
Meeshana shaqo culus ha laga qabto. Shaqadii Laascaanood way ka fududaanaysaa, wallaahi halcadiin ha laga qabto shaqo. Meeshan wayna daalisay, maskaxdii bay naga cuntay. Ilmaada rayaalo mar dambe ayay nagu soo noqnoqon.
Meeshan dad, meeshan inaadeer, meeshan dad gunnimo qayibay baa oo horgallaa baa jooga.
Dee horgallada laaya, kow horgallada ha laga bilaabo.
Iyo ictisaam nima la yidhaahdo oo maalin dhaweyto.
War horgallada War horgallada markaa maakayaga xalaala, dhiigga yaga kooduna waa xaaraan.
Waaya.
Ictisaam nima la yidhaahdo bilaayo oo dhan baa joogta.
Waa bal Waayahay, muurka gala ilmaadeer hayaal. Horta meeshu waxa weeye haa waxaynu siinaynaa waayahay Daahirow dhammayso inaadeer. Waxaan siinayaa Xorriyo, way hadashay ninkaa waayo arag baan siinaya, ninkaasaa inoo warramaya.
Ilmaadeerayaalow, maalin dhaweyto horta ilmaadeerayaalow, horta waxa isku dhex jira mataqaanaa, meesha waxbaa isku qasan, waa la isku huursan yahay.
Waaya.
Iminka deegaankaas Maakhir oo anuu ka soo jeedo, maalin dhaweyto maxaa la dhacay? Ceerigaabo dad lagu laayay. Niman ictisaama ayaa oo baranshir ku qabtay. Nabad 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 bay dhaheen, waa ictisaam. Mi odaygii gacma yar ayaa garanaya oo wiilkiisii Ayuub la dilay ee Warsangeliga Nuux Cumar mise Boog isla buu ahaa. Odaygii waxa la yidhi mag buu qaatay. Shirkii Ceelaf Weynna waa joogay baa la yidhi, waa horgal odaygu. Kii wiilkiisa la dilay ayaa horgala ka waran baa weli horgalnimadii u sii ordaya. Maalin dhowt wiilkiisa la dilay, wiilka yar huwan iyo bilaaya waxbaa adigu waxbaa lagu sheegay midhaa TikTok waxoogaa Khaatuman ka taageeray bilaa wixii adigu waxbay tixraaceen kolba. Marka meeshan nin wiilkiisa la dilay oo horgala meeshan dadka meeshan war meeshan dad arrimahan waa ictisaam horgallo.
Waaya. Muurka iigal marka waayahay Daahirow inaadeer anagu waxaa qaabkaa waxuma ogeyn, qaabab kale waxu ognahay. Waaya, ninkaasaan siinaya waayo arag, bal waayo arag uu qaado inaadeer, bal sidee u aragtaa idinka dhankiina? Maanta cambalaf baad xadeen, waad arkaysa dad shacaboo wax dhacayna waanu arkaynay, bal warrama.
Garaad iyo qof hasi iyo qof kale iyo sii qof iga horeysi.
Haye. Waaye, qof baan kaa horreysay soo maaha?
Ah, garaad, qof iga horeysi.
Anaa ka
Waaye.
May maqashaa in adeer?
Haa inaadeer, iyowda gabdhuhu waxaan mararka qaarkood sida WhatsAppkay u sheekeeyaan. Waaye, bal wad inaadeer. Haye. Haye.
WhatsApp looma sheego, meeshan waa public waana siyaasadda, is not big deal, wax caadiya weeye.
Haye.
Dee meeshaan dowladdii waa ku sinay inay kursigay fuulaan, ma garat? Waanay ku guuleysteen. Ilaahuma haddaa baan leenahay, haddaan odhan intaan kursiga fuulayna Dhulbaanta waana soo weeraro, waana soo gaaday. Horta taasaan maanta anagu ku alxamdulilah ku leenahay. Laakiin dee waxaa ta dambe taaganubaa maanta waxay maanta waa la arkayay dhibaatadii ay sameeyeen, ay bilaabeen nimankii ay weerareen dadkii shacabkoodii, waxay sameynayeen bakhaaraday jabsanayeen, askarta laamiga taagneedi lahayd qoryaan ku foorina, xataa dumarkii baa bakhaarada boobaya moojinaa daawanaysiin.
Haa.
Sonkortii iyo alaabtii wixii jabinayay. Wallaahi waxaan u qoystay anigoo Burco dhex taagan baan arko lay cayrsanayo, ma garat?
Haye. Waaye.
Marka inaad dadka nolosha u dhaqmeeyey ee laamigiina ciidankii intay dhex taagnaan lahayn haddaan suuga ku foorinay, horta waxay yihiin bay noo sheegeen. Awalla waa la sugayay, laakiin alxamdulilah haddii dee maalintii yaana la weerarin, kursigaan fuulaynaa, waxbaan hagaajinaynaa.
Nabad baa dhacaysa lahay. Maantana caruurtoodii iyo dumarkoodii reerka kursiga fuula ay yihiin dadka guryaha burburinaya ee wax shiidaya ee wax jajabinaya wax yaan waxba laga saarin. Dowladdii meeshan ka tagtay, dowladdii meeshan ka tagtay waxaan ma wado, waa shacabkii Garxajis iyo ciidamadii Garxajis. Afhayeenkana waa ka hadlay, dadkana waa ka hadlay, cid dibceedu ugu noqon mayso. Nabadana dee waxa weeye ninkii muxuu yidhi baa layidhi oday awowgayaa waxaa layidhi berigii nooga sheekeeyey anagoo yar beri dhaweyd beri dagaal hayayaa la yidhahdaa dhacayeen baa waxaa layidhi nabadda intuu qori xabad kor u tuuray buu yidhi cirka nabadda ceelkan ku riday cidbaha ka soo saarta, ma garat? Subaxii dambaa laysku waabaristay baa layidhi adduunyadii la baabiiyey, ma garat? Marka maanta waxaan leenahay horta ummadda Soomaaliyeed way aragtaa Warsangeligii shalay nabadda ku baaqayay ee dhinac taagnaayee lahaa nabadaan rabnaa iyo dagaal idinla gelmayno, dhulbaantood waalintin xabad baad sidataana. Dee maanta waa la arkaa. Xataa kuwii Facebookyada maalintii nabadda ku baaqayay maanta intay soo furteen dhinacay la soo wada fadhiisteen. Horta kursiga weli reerku ma gaadhin, waa un loo dhaarinayaa, ma garatay? Wayna kusii socdaan, laakiin anagu ma ku simaynaa baa meesha taal Ceergaabo. Horta ma ku simaynaa? Waxay noqonaysaa walaal meeshan goob lagu kala bax. Kitaabkaana sheegay amayna Kaahin maanta ha hadlo amayna afhayeenkaasa SSC xukuma, afhayeenkaasaana hadlay, waxba nagama dhul yaalaan. Waxaan qofka bini'aadankaa horta waxaa qurux badan markuu sheekaynayo inuu beenta iska ilaaliya. Hadda qololbaa furnaa, waxaa lagaga sheekaynaya niman baa yimi oo calan bay meel ka taageenoo gaari bay wateenoo saasaa loo yaalay. Subxaan Allah, rasuulku calayhi salaatu salaam waxaa la ummadaydu waxma xataa Haa, maya dee eeg, ummadayda maaha buu yidhi rasuulku calayhi salaatu salaam.
Iyagu beenta inaadan way yaqaanaan dhaqankaa beenta ah. Bismillaahi raxmaan.
Haa, wallaahi waan la yaabay qolka Yaasiin bay ahayd oo nin baa dhegaysanayo, waa naxay. Sheekadii ninka farmasiga ka bilaabantay, labadii nin ee shaqada ay finisheen, labadii horgal ka bilaabantay bay waxay ku leeyihiin niman baa yimi oo qori baa la taagoo kan shacabkii dadka dariska la ah ee guriga kula xiga ee isla deganaa bakhaaradoodii jabsanaya oo meheradahoodii jabsanaya oo cararaya. War sharafta taalaa maxay tahay? Waa tabtii 1988 baa la burciyo Hargeysa looga soo qaxay ee guriga guriga ku xigaa gubay. Tabtiiba Ceergaaba maanta ku jirtaa taagan. Marka walaal nin waliba waa ogtay Gaalkacyo intaasoo jeer markii la isgalay ayaa nabadda la qaato oo nin walba jeexiisa digay. Maantana Ceergaabo waa tii. Waxaan u malaynaya qof
Arladu waa nabad.
wax shara ma jiraan, khayr bay noqonaysaa. Waxaa shar moodaa khayra, waa khayr sheekadaani. Alxamdulilah bana welcome to Garxajiska cambaha boobaya, sonkorta boobaya, albaabada jebinaya, dhagaxa tuuraya. Maasha Allah, waa soo dhaweyn.
Barwaaqo
Aad u fiican, barwaaqa ah, soo dhaweyn wacan, Amni leh.
amni leh. Maanta wixii ka dhacayna si ay way dhacaan meel walba.
Way dhac.
Eeg nabadda Ceerigaabo waxaa lagu garanayaa ciyaalkiibaa kubadda xilligaa ku ciyaaraya bannaanka.
Waaya, ma dhammaysa inaader? Wallaahi bilaahi tallaahi kuwa halkan been bay isu sheegay. Waxaan anigu aad ula yaabay nin weriye sheeganaya
Waa been walaale, waa been. Waa kuu dhigay walaale, dhib male.
Haa, sida nin weriyaha oo iska dhigaya bal beenta intaa leegina nabadgelya meesha ka jiran wuu arkaa in meesha lagu kala walaahi guri madow bay noqotay. Meesha cidina isdhex mari mayso. Awalba waxay ku qurux badnayd dadka isdhex deganaa bay magaalada ku shidmaysay oo meelo badan wax ka soo gelayeen. Hadda waxay noqotay
Wallahi anaa gabdho degan la hadlo habraha kowdhe. Waxaa lagu leeyahay albaaba bakhaaradii baa saa loo jebinayaa, silsiladahoodii iyo qofiladoodii, dadku guryihii bay ku xeraysan yihiin.
Haya.
Marka dhib male walaal, khayr bay noqonaysaa. Wax kastoo shar khayr bay noqotaa, waa khayr. Ceerga waa lagu kala tegaya.
Wanaagaas ay ku fiican tahay waaya, sidaasay ku fiican tahay. Horta annagu horta in ilmaade reer markii hore meesha maamulkayguna ma u joogin, waanu u soo soconnay meelo aanu wax ka bilowna aanu la'ayn. Haddaan runta idiin sheego, meelo aanu ka soo galno waanu la'ayn. Hadda waxaasaan soo dhex raacayna fowdadaa maarag nabadgelyo daraa meesha ka jirta waanu soo dhex raacaynaa. Maamulka iyaguna wuu ku khasban yahay inuu meeshaa tago, hataa dee nabadgelyo dara meesha ay ka jirto, ila dadkii ammaankoodii lama ilaalin karo mar haddii dadkii la joogayba ay guryahoodii bililiqaysanayaan oo alaabtoodii qaadanayaan, dadkii la afduubayo. Waxaasi waxa weeye dadku way ku khasban yihiin in dad difaaca loo keeno. Waa khasab, waa khasab. Haddii dowladaha caalamka iyo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ay dhihi lahayd idinka waxaan ka dambeeyo ama rabshadan kiciy, sidii Muuse marba waraaq uu soo saaro uu yidhaahdo meesha rabshaa laga kiciyey, waa khasab. Waaya, waxaan siinayaa Muhiim baan siinayaa, Muhiim Cabdiqaadir baan siinaya, Muhiim Cabdiqaadir baan siinaya. Waaya, bulshada gabadh mar hadday hadasho way digtay gabadhii.
Cabdiqaadir oo qaado wiilkaasi dhaafi buu yidhi, hadday toban dhaafiyey way.
Ha inaad aad baan idin salaamayaa. Waxoogaa aniga lafteedu yar mashquul baan ahay, laakiin hadduun codkaygu idin dhibayn, waxoogaa shaqan hawl.